Ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee hooyoy macaan, muuqaagu iga maydhila dhibtan soo.
Magacaygu waxa weeyaan Faadimo Xaashi Iimaan. Waxaan ahay madaxa qeybtan hooyada iyo dhallaanka ee la yidhaahdo Cawo. Haddaan taariikh yar idiga siiyo, Cawo waxaa la furay 29-kii March 2021-kii. Waxaa lagu qabtaa adeegyo aada u fara badan oo ay ka mid yihiin, maxaa haydey, in hooyada umulaysa loogu gargaaro, hooyada umulaysa ama si caadiya ha u dhalayso ama si dhibaataysan ha u dhalayso loogu gargaaro. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah in dumarka aan waqtigoogii iyadoon gaadhin shilkii, sida maxaa hayday dhiciska, sida ciyaalka aan waqtigoogii ku iman, iyadana loogu gargaaro. Waxaa kaloo ka mid a iyaduna caruurta dhalanaysa in iyagana caafimaadkooga la sugo oo la wanaajiyo oo loo gargaaro. Intaasoo keliyaata maahine, waxaanu haddana gacanta ku haynaa intay gabadha uurka leedahay wax alliya wixii dhibaato ku timaada ayaanu gacanta ku haynaa. Waxaa kaloonu gacanta ku haynaa la socodkooga. Hadda halkaa haddaan idiin kala waadixiyo, waa laba qaybood. Qayb waxa weeyaan hooyadii dhibta qabtay, sida dhiigkarka, sida macaanka, sida dhiig la-aanta, sida biyahoo kasoo jabay, sida wadna xanuun, waxaasoo dhan dhakhtarka waa la jiifiyaa, waa la hayaa. Qaybna waxa weeyaan hooyada si ay si dhib yar ay ugu dhasho oo ay maxaa hayde iyadoon dhibaato la kulmin ay ilmahayga Ilaahay siiyo ayaa waxaanu qabana, waanu la sii soconaa, ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo antenatal care ayaanu u samaynaa, waanu la soconaa ilaa inta ay ka dhalayso ayaa qaybtaana loo sameeyaa. Intaasoo keliyaata maahine, waxaa kaloon iyadana ka furan qaybo fara badan. Waxaa ka mid ah qaybtan la dhigaya hooyo uurlown lama dhigo. Waxaa la dhigaa hooyada qabta cudurrada aynu nidhaahno cudurrada dumarka ee aan la xidhiidhin dhalmada, yacni aan uurka la xidhiidhin, dhalmada la xidhiidhin laakiin aan uurka la xidhiidhin. Waxaa ka mid a sida dadka cadadku kasoo baxaan ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a dadka maxaa hayday kansarada qaba. Waxaa ka mid a maxaa hayday dadka ilmagaleenku halkiisii uu kasoo dhaqaaqo, dadka kaadidu ay iyadana dhibaataysan tahay. Waxaasoo dhan iyagana waanu dhignaa. Waxaa kaloo jirta iyaduna qaybtaasi waa qaybta dhigidda ayaa intaa ka koob. Waxaa jirta qayb kale oo ah qaybta qalliinka oo maxaa yidhi tiyaatarka, oo wax alliya wixii gabadh loo sugo loo samayn lahaa ee qabta cudurrada ama dhalmada dumarka la xidhiidha dhan waa lagu sameeyaa. Sida waxaa ka mid a maxaa hayday hooyada dhalaysa ee aasaan u dhali weyday, waxaa ka mid a hooyada madheerta ku dhegto, waxaa ka mid a hooyada lasoo sifaynayo, waxaa ka mid a hooyada fibroidka ama cadadku kasoo baxaan, hooyada kansarisku ka dhacaan, hooyada prolapska. Qaliinadaasoo dhanna waa la sameeyaayo, waa qaybta qaliinka. Waxaananu soo dhiganaa qaybtayada. Waxaa ka muhiimsan waxa weeyaan outpatientka. Outpatientka waxaanu eegnaa ugu yaraan maalintii 60 qof, 50 qof ilaa 60 qof ayaa waxaa lagu eegaa outpatientka iyaga. Saas daraaddeed waxaa loo gargaarayaa dad ku dhow ilaa iyo 20 ilaa 25,000 oo qof ayaa bishii loo gargaarayaa sanadkii. Waxaa kaloo iyadana aanu sameynaa waxa weeyaan kala korinta caruurta. Inkastoo kala korinta caruurtu heerkii la doonayay aanay weli gaadhin oo dadkeenu aanay weli fahmin faa'iidooyinka ay leedahay kala korinta ciyaalku, anu waxaan qabaa inay taasi tahay waxa keliya ataynu ku yaraynayno hooyada inay dhimato. Waxaanu imika bilaabaynaa oo aanu bilownayba qaybtii kansarka, oo yacni ma aha anagu kansar baan daweynaynaa, ma aha, way adagtahay kansar si loo daweeyaa, laakiin waxaanu sameynaynaa waxa le wixii ka hortaga. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah kansarka ku dhaca ilmagaleenka afkiisa oo aada u fara badan. Kaa waxaanu samaynay wixii adduunyada lagu yaray, waayo imika wuxuu ka mid yahay kansarada aada u yaraaday, sababtoo ah waxa weeyaan waxaad sii ogaan kartaa 10 sano ilaa 20 sano hadduu qofkaasi kansar ku dhacayo. Waxaa kaloon iyadana bilownay kansarka naasaha ku dhaca. Waxaanu qabanaa dumarka, waxaanu barnaa sida maxaa hayday iyadoo gurigeega joogta ay isku baadhayso, isku eegayso, si aanu kaasi usoo bixin. Waxaa imika noo soo socda iyadanaanu gacanta ku haynaa noo maqan mammography-gii. Waxaanu u samaynaa ultrasound, waxaanu u samaynaa biopsy.
Oo maxaa hayday qofka laga qaadayo, maxaa hayday, dheecaan ama cad laga qaadayo oo la dirayo, la eegayo, taana waanu sameynaa. Waxaanu kaloon iyadana eegnaa kansarada ku dhaca ilmagaleenka, maxaa hayday, oo inaga aada inoogu badan sameyno. Waxaa kaloo iyaduna aanu imika xoogga saarnay oo aanu ku shaqaynaa waxa weeyaan waa sida dhal loo helayo ama waxa weeyaan waxaa la yidhahda infertilityga. Marka infertilityga midka keliya ee aan wax lagaga qaban karin waxa weeyaan hadday tubuska xidhan yihiin, taas waxba lagama qaban karo, laakiin intii kaloo dhan iyadana waanu sallaxnaa. Haddaan in yar idiinka taataabto sanadkan.